Ninkan waa soo xiraya, haddaan soo xiraya. Ii qaba 5 daqiiqa, ii qabo.
Waa kuu soo diray, Daahir.
5 minute ii qaba, 5 minute. Xaafaddu degaya sheeg.
Xaafadda sheeg iyo nambarkiisa.
Sheeg.
Horta Daahir, la tashay gabadha tash ma xiraa dheh. Horta weydii haga xirta ku dhahdo. Afudaan Daahir.
War waxaas ka dhaqan xumihiisa gabadha, ninka gabadha maskiinta caynaya iyo dhegeysan maayo. Ii sheeg, ii sheeg.
Iga horkeen oo degan yahay.
Iga horkeen intee la dhahay? Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Daahir cawada qof ka reeyaa imaade.
Bismillah. Xaafadda iga horkeenna base soo baxay.
Xaafadda Weydow miya? Ah, waa haye, waa degmada Hodan, waa Weydow. Haddaan soo qabanaa, sug. Cabdallah, salaamu calaykum. Waxaan dhegeystay codad aad gabar ila joogto aa usoo duubto oo tiri cunugu iga dhal waa igu inkare.
Gabadha tee?
Gabar ay u qoran tahay Raabar Asli Diamond, ma taqaanaa gabadhaas?
Aa, anaa qabo.
Ma adaa qabta?
Aa.
Okay. Gabadha dacway qabtaa. Laba option ama saddex option aan ku siinayaa. Optionka koowaad waxaan ku siinayaa inaad maxkamad degmada Hodan aan beri kuu ballamiyo oo halkaas ku wada dacwootaan. Optionka labaad waxaan ku siinayaa inaad timaado TikToka qaybteeda maxkamadda ood halkaan kuga dhigato. Optionka saddexaad waxaan ku siinayaa inaad tiraahdo uma baahni inaan la hadlo ama aan adiga kula hadlo ama arrintan ka hadlo, oon ku fasaxo.
Waa imaana, maxkamadda imaana.
Haye, haye, imowad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adkaatay, adkaatay.
Maasha Allah, saasaa u baahana.
Soo qabtay Cabdaloof.
Waan kuugu dara, gabadha uura leedahay waa saa say kuu sheegtay, sooma?
Hadda uur hadday leedahay, marka ani waxaan sameeyaa?
Oo, maya, inay kuu waa qalad, fiiri.
Wiil cunug Cunug maa u dhashay soo maa eedo?
Gabadhan Maya.
Cunug maa u dhashay maano eedo?
Diiniyan Diiniyan xataa waa ka furantahay because hooyadeed buu caaye. Diiniyan xataa dalaaqada ku baxdo.
Hadduu dembi galay, maxkamadan ballaminaa idinkoo hadda maqlaysiin, idinkoo hadda right now.
Malay maqlaa.
Horta gabadha wareysa ha hadasho.
Haddaa fiiriya, Okay, Asli mi maqlaysaa? Asli Maxamed Mahdi mi maqlaysaa? Hadhow waa daraamo iyo ma yeelayo. Haddaad dembi gasho ee kugu caddaato, waa lagu xiraa.
Daraamo ma aha. Ninkaas adoo inta lasoo saaray nin afxaar eh waa waxna igama reebanayo.
Meesha Fiiri.
Way aflagaadeena.
Meeshaan laguma caayi karo, dhegeyso, meeshaan laguma caayi karo.
Waa joogyaa, qoraal soo qor saaxib, qoraal soo qor.
Fiiri, haddaad wax qalad lagugu qabto, ogow, aniga daraamo daraamo kama shaqeeyo, wax dhaqan Soomaaliyeed weeye. Hadday kugu soo baxdo wax dembi ah, waa lagu xiraa oo shaki lahayn. Wasaaradda diinta oo qaafta loo gudbinaa qodobkiina ee maxkamadan kasoo goyha warrant, waa la idin xiraa. Haddaba ogaada, ani ma aha meelaha qolka laga bubuuqay maaha. Haddaa i timaadaan, waxaan waa dhaqan Soomaaliyeed. Gabar uur loo lagu inkiraayo iyo hooyo la caynaayo qof qaadanaysa ma laha.
Maba i qabo bees oo igu qabaa, maba i qabo.
Waa qabaa, howdha. Hadda
Ima qabo, beentiis waa, ima qabo.
Okay, soo qabta asaga.
Ima qabo nacaabka.
Hadda amoor haddaa joogto wax soo qor.
Magacee u qoro, magacee u qoro.
Anaa
Aboo, hal hal soo qoro.
Hadda loo soo qorane Daahir, lambar ha soo qor, u sheeg wace gooni u sheeg.
Maya, ciwaankiisu weyn anaa fariisnayo, wax soo qor Cadamoor, anaa ku qonayo.
Hal hal xataa soo qoro soo rabo.
Ma waa la yaqaanaa ninkaas, nin la yaqaano nin kala baxayo.
Gabadha maba qufuuci kartee.
Cay qof caytami karta ma adina ma caytami karta, ma caytami karta. Meesha cay looma furin. Qolalka daartii qolal kale aadi kartid isku caysiin. Way qofacaysaa gabadha, maxaa ku dhaca? Bismillaah.
Gabadha inay jirintaa tiibish in dhisa.
Wallaahi ceel buur ooyinta hore ka cabaysato wallah.
Uur leedahay ma uur?
Gabadha uur maahana, gabadha feerahu ka dilay.
Waxay ka wadaa gabadha markay ilaa iska soo horjeed, meel iska soo horjeed lama Soomaali ku taalo.
Feeraha dilay. Maya, ila faka me ila fakaa ila fako, ila fako.
Ani iska soo horjeed waxaa aqaaniin naag markay iska soo horjeedaan waxaa lagu aqaan.
Aawa Cabdaloof, Daahiro waxay Cabdaloof ha imaadee.
May waa joogyaa ee waa soo qabsan lahaa umaleynaa.
Aa.
Qoraal soo qor.
Een kubiinsoysoy soo qaba Cabdaloof abaay.
Daahiro, keeska baafinka ma ku xijinaysidoo?
Manaara, welcome. Baatil ma jirto, isugu horta tanaa baa adag.
Waa ku xijinaa, waa ku xijinaa. Hala la ballo.
Ayo, mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ha, okay.
Daahir Calis wuxuu dhahaa Soomaaliya waa aqaanaa, iska soo horjeedaan deganaa yaa uu yidhi.
Hadda aa wax soo qor, nambar soo qor ama kasiga soo qor.
Waxyaa soo dira waxyo.
Ayo, soo dir.
Okay, sarkaal booliisna waa ila soo hadlay already oo na daawanayo oo degmada Hodan ka tirsan. Okay, good, waa fiican tahaa waxaad.
Jaaba reportka waa sii gudba miya?
Ayagaaba la socda, waxay dhaheenba meelay ka sheegeen video qaawan iska duubeen la isoo qoraba already.
Adkaatay, adkaatay.
Waa aragtan, waxaa ku fiirsayay kii dahabka xadaay.
Kan daara oo waxa soo diraa, fiiri kan.
Uu soo qabsanaa Britain ballamiis Naasir Cige inuu garbaxo diyaar u yahay. Wuxuu yidhi nin odayaan nahay, nin madaxweyne tartamayaan nahay, 10,000 uma baahni. Wuxuu dhaha sharafkiiga ka weyn, wuxuu dhaha been baa liiga sheegaa.
Okay.
Loofo, hadduu lacag kugu jirin qoraal soo qor, aa u wax soo tuuri karin.
Ubaxaan soo tuuraha wili. Waa Agshay qofkaani, Agshay maa degay.
Waxaan ka raadinayaa meesha oo ii sheeg.
Haddayna taasha soo korayso anaa lagu bedel.
Wuu imaaday, soo qabo, soo qabo.
Ah, kana.
Kaas waa kaas.
Waa soo qabtay.
Ah, okay.
Asalaamu calaykum. May maqlaysaa? Inta yaa laga dejiyey qofka tuuriyaa waay yaa dhacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofaa degtay yaa qofka degay.
Curudkaa degtay.
Haye, taasi kusoo bedela. May maqlaysaa ninka la yidhaha Cadda la baxay?
Haa, waa ku maqlaa aad iyo aad.
Cadda, gabadhan maxaa kaala dhexeeya?
Gabadhan waa qabaa.
Okay, gabadhan goorma guursatay?
Sanad ma qabo, 8 bilood meelahaas.
Okay, 8 bilood ayaan qoraa. Magacaaga caadiga maxaa la dhahaa aan Cadda ahayn?
Cabdiloof Production aa la dhahaa, Cabdiloof Production.
Magacaaga caadiga maxaa la dhahaa? Aabbahay hooyaa ku bixiyeen.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir ayo?
Cabdinaasir Yunis Cabdi.
Naasir Yunis Cabdi. Okay. Cabdinaasir Yunis Cabdi, soo dhowow. Waxaan kaa rabaa gabadhan maxaa isku dagaasheen? Maxaa isku dagaasheen?
Ii kaada, codkaaga gaabtay. Maxaa dhahday?
Maxaa isku dagaasheen gabadhan?
Gabadhan horta dagaalkeena hadda kow ma aha, ma fahanta?
Kow.
Mar ay ii imaanaysay waxay ila joogta keliya bil ayadu ila joogta, maaragtay.
Ha.
Bishii anagoo isqabno waxay ila imaaday sheeko oo baranka aan sameyn oo kale.
Haye.
Waxay u dhahday baranka aan sameyno.
Haye.
Lacagii wax inaan ku helnaa rabnaa.
Haye.
Markaasaa dhahay barankii ma sameynayna dhe, ma fahanta?
Haye.
Barankii waxaas ani ma sameynayay, social media waa laga yaqaanaa. Daraamadaas adi haddaa kusoo kortay, ani waxaas ay la soo gelinaa dhe, ma garad?
Haye.
Wayba ku walaacdayba, alla ilaahay waa inaa sameynaa barankigaas.
Uuray leedahay.
Markaas bil keliya isqabnaa.
Haye, walac maxay ku walacday marka bilaa qabtaabe? Jalqolada ma soo bixin uure.
Anagoo bil isqabna keliya saas ila imaaday.
Uur ma
Marka dambe adiga markay ku adkeysatay oo xaggaan iyo xaggaan aan u dhaafi waaye, aan dhahay aan sameyni waaye.
Haye.
Barankigaa sameynay, social media waxaa soo gelinay inaa labadiin isdagaalno oo kale.
Haye.
Okay, waxaan ku helnay adi lacag $400 meelahaas.
$400 ku hesheen.
Aa.
Haye.
3 bilood kadib adi markii lacagtii dhammaatay ee baleen la imaaday, ma fahanti?
Haye.
Sheekadan ayadoo barankii ah waxaan ku helay, ayadoo run maxaan ku heli kartaa camal.
Haye.
Anoo jecel iga tagta.
Haye, iidaa kaa tegayso.
Aa.
Haye, adi ma maseerta?
Meelahaasay tagtaa, nimana isku soo duuduubtaa anoo qabo, ma fahanti?
Adi ma maseerta markaas?
Hee, anaa qabo, maxaa u masiiri waaya? Nina isku soo duubtaa mar walba, nina isku soo duubtaa, markaas luuq ugu soo dirtaa. Marka dambe aabaheedaa wacay, waxaan dhahay gabadhii noocaana ii keentay, gurigeygana ma joogtay, ogow meel ay joogto ma aqaan.
Haye. Haye.
Saas hadee tahay iska furoo dhahay marka gabadhaas adinkoo dhib iyo wax isku geysan.
Haa. Fur.
Iska fur.
Haye.
Aa.
Ma furta markaas?
Laba dalaaqaa ku furay markaas.
Laba dalaaq, okay.
Aa, laba dalaaq markaan ku furay, social media ay sii dhex wareegtay, qol boqol ay fuushaa, qolka Cabditaajir, qolal kale, qolal daraamo, meel walba ay fuushaa. Sheekadii dhanaa lagu fahmay. Marka daraadaa isdagaalaysay maalin dhaweyd, haddana waxaa waa isa haysatiin dareemadii oo kale maaritaan camal.
Haye.
Sheekadii wax ku weysay, ma fahanti?
Haye.
Sheekadii markay wax ku weysay ee isoo wacday. Markaasay tiri waa inaan kuu soo noqdaa rabaa, qaladaa kaa galay, waxaa markii aan kaa tegay kama fiirsanin, waxaasna walaca iga keenay camal.
Marka uur may leedahay?
Markaas uur yaray leedahay, saas u muuqan.
Hadda uur ma leedahay hadda?
Hadda uur way leedahay.
Okay, uur.
Marka dambe igu dhahday waxaas walaca iga keenay, dagaalkaas aa abuuray, qaladaa kaa galay, iga raalli ahaaw.
Waaye.
Iga raalli ahaa waa leedahay. Aan dhahay social media waxaa ii gelisa, aan dhahay haddana qolalka markay fuusho waxay ku geli jirtay wuu i dilay, ilmo iga soo tuuray ee ku geli jirtay.
Maxaa marka except waxyaabaha kugu eedeysa maxaa ka mid ah?
Marka hore daraamadii koowaad aad waxay ugu eedeysay ilmo iga dilay, suu ii dilay ilmaha iga soo dhaceen camal.
Kow, dalaabada labaad maxay kugu eedeysa?
Daraamada labaad intaan la gaarin eedaasa aad igu weynaata, xataa lagu xiray, ma fahanti?
Bal xiray.
Codaan ka hayaa, marka iisoo noqonaysay codaan ka hayaa oo haddeer aan shidi karo.
Okay, igu soo dir WhatsAppka, anaa shidayo, ama shid adig ama adiga shid.
Cabdiloof, walaalkii Cabdiloof oo raali noqo abuu maqaldama Ilaahay waaye. Shalay aan qof xunaa kuu maleynaya inaa ilmaheyga iga soo dishay kuu maleynayay. Isbitaal Kalkaalsaa igu soo sheegay ilmaheyga uurka leexay ku jiraan, caafimaadkooda najuusta waaye, inaa stresska inaa murugta iska dhaafo leh waaye. Soomaali weyne, Cabdiloof wax idili male, stresska iyo walaca waxaas iga keenay iyo xanaaga una dhex maray. Marka Soomaali weyne waxaan leeyahay wiilkaas inaa xumaatada ka dhaaftay, xumaatana ma laho. Intaas aan imajeenaa. Cabdiloof buu adana murugta iska dhaaf walaalkey.
Doofaar iyo doofaarka dhalay. Anigu jimaa kaa rabaa, dabadaa farkaa gelinaa, sankana ku saaraa.
Codkaasaa ka hayaa. Marka qoftan daraamo keliya inay ku qaraabato, cod kalaa ka hayaa aan rabaa inaan daaro.
Haye, shid.
Oo hadda ka hor cod iga horeeyey waa hadda ka hor inay daraamooyinka ay ku qaraaban jirtay.
Haye, shid.
Cod ka haya, ma fahanti? Oo hadda la
Haye, shid.
Wallaahi daara xalis waa kusoo qabanaa ee waxa kaada sawirka saara maaragtay ee TikTokkaa sawirka saaran ka deji, sawirka ilmaha saaryaa. Hadda leefaas oo gala waa soo cabaada, waa soo ooyin beena isku dhidaaran, ilmaheyga ike ilmaheyga maanta arkaysa waay walaal. Waxaa dhihi ilmaha adaa ka tagtay, ilmaha adaa daryeelo waysay, ana mar dambe isoo qabanaya idar yeelo ee soo soon waa soo maray dambaajinay dhaaf dheh.
Okay, marka kaas wuxuu ahaa barankii buu ahaa.
Codkan anigu iga horeeyey intaan guursanin ka hore ku qaraaban jirta, laakiin dadaa ii soo direen, ma fahanti?
Ha, adiga
Waxaan hore ugu qaraaban jirtay naagta way kaa qaldan tahay alle, ma fahanti?
Ha, marka adiga ma
Adi kolley sheekada aan sii wado, marka sheekada aan sii wado.
Maya, okay, kuwaas waa noo shiday. Kana muxuu yahay? Kana baranki miyaa mise caadi kaata?
Sharmuuto waxaa tahay busas badan intay u baratayo siilka baara ka gashay wallaahi.
Kaas muxuu yahay?
Hadda wax walba markaa ogaaday oo naagtan nafta ay ii keentay, ani aabaheed iyo hooyadeed xataa si sax aan uma aqaano, waa iga qarisaa hooyadeed ayadoo nool ee dhahdaa hooyadeed way dhimatay. Hooyadeed marka gaar ula hadlay waxay dhahdaa anoo nool ay inkirto waa noola ay dhahda waa dhimatay hooyadii, ma fahanti? Waa labada yaqaanaa dad markhaatiyaal ay leedahay hooyadii dhashay inay tahay.
Marka waxay sheegtaa codkan ma baranki baa u duubtay mise serious uu ka yahay?
Codkan wuxuu ku imaaday maalin dhaweed, horta waa isla joognay kowdhe.
Kow.
Anigoo isla joogno reerkeeda ay dhaqanayso, taleefon iyo waxbaa isku qabsanay. Markaasay dhahday taleefon ba haddaa yacni saan ay ku dhahday, anaa hadda siilkeyga ka gadanaa ay dhahday, ma fahanti? Mana kula sii joogaayay, siilkeyga ku gadanaa.
Kow.
Markay iga tagtay anoo dhahay joog gurigaaga, war gurigaaga joog, ee iga tagtay. Markaas waxay iga soo agwacday rag oo aan aqaano asxaabteeda. Habeen 6 saac 7 saac habeenimo intay soo wacday ee cajar ayadoo saas u salaaxaysay ku aadisay fiidiyowga ee dhahday waa kaas ilmahaaga waa lagu biyo baxooyaa, maxaa ka bedeli kartaa? Markaasaa dhahay noocaas haddii kaftan ay kaa tahaybo ani bisa iga tahay adhe, ma fahanti? Hadda ayada su-aal waxaa weydiisaa nimankaas yay ahaayeen weydi.
Adiga marka Hadda waa qabtaa soo maa?
Dalaaqadii ugu dambeysa ku qabaa.
Okay, naag oo codkan aa u duubtay see u qabtaa markay fahansiin? Naag aa codkan inaa u duubtay aa u quurtay see u qabtaa?
Codka horta codadaa ka horeeyey, ani waxba iima reeban, ma fahanti?
Hayla maya.
Ayada laftirkeeda waa kana codka ayada hooyadii aflagaadeynayso.
Sharmuutada dhashay oo cadaloof dhashay oo cajuusada oo sixirooleyda oo Afgooye laga kasoo hooyadeed iyo walaalkeed sixir Gaalkacyo gugeysi oo gurigoodna macsluu joogo, wacalka goobjoogka fadhiyo, sharmuutada ku dhashay was baqwenya wejigeeda og jaar la kala siibi. Ani ada waanoo tabeelaa tabeelaa isla joognaa, maxkamadna waa kula koraa. Ani iyaarkaana qaniis waaye, qaniisnimadiis maa diiday? Dhilaya dhaladu dhashay, qaniisnimadiisa maa diidaysaa? Waa qaniis qaniis dhalay, taasna waa laga cadaalinaya, ma fahanti? Sharmuutay aniga adina tabeelaa isla joognaa, siilka adaa kaa faree waaye.
Hooyadii ayada waxa uma reebin magaalada, waxaa ka marlaadahay waxaa ka marlaa.
Ayada waa fahmay. Ayada waa fahmay, ayada kuma qabto, adaa qabta, soo maaha? Okay.
Sax waa.
Naag aa leedahay bahalkaaga saana oo codka usoo duubta, see u qabtaa? Iga jawaab, maxaa u qabtaa?
Ana horta qaab walba oola hadlay, ma fahanta? Qaab walba anoo ula hadlay, wax walba igu sameynaysa, nimana iga soo agwacdaa, wax walba igu sameysaa, xanaaqa iga keeno, ma fahanta? Waa xanaaqay, waxaas weligaa aa sameyn
Marka hadda ma rabtaa inaad sii qabto mise marti inaad sii qabto?
Haddaba anoo jeclay iga tagtay, anoo jeclay iga tagtay, waxaasna waxaa ugu qaraabtaa.
Waxaan weydiiyey Naagtan hadda ma rabtaa inaad sii qabto mise ma rabtid inaad sii qabto?
Awal xaaskayga eed, haddana waa xaaskayga, ma fahanta? Hadda ayadaa iska baxday.
Marka hadda waxaa rabtaa inaad naagtan sii qabto, soo maaha?
Oo meel meel drama ku gado haddee soo noqoto waa rabaa.
Ah, waa ka okay. Haye, hadal adiga, Asli, hadal ka soo Maxamuud. Ha.
Horta codadkaas oo soo duubay oo ma aragtay oo daar xalis oo ilmaha dhaha, codkaas hadda ma ahayn, ma fahanti? Aniba gabaraa ahay markaas.
Maba lagu qabinba.
Maba lii qabanbo.
Maxay?
TikTokna markaasaa kow ahay, wiilaa isbaranay anoo gabar e, waa ishukaansanayna, Maxamedaa la dhahay, galadii waaye, waa ishukaansanayna. Marka naagtiisa aa laga masiirsiinayo waxaas, ma fahanti?
Kow.
Maadada kale codkaasna anaa dhahay, aniga cabsi cabsi iyo waxaas ma aqaano.
Haye.
Maadada kale wuxuu yidhi hooyaday caaysi, hooyadaa maa hooyaday karoon macne.
Saas meesha u joogno, dacwadda noocaas uma joogno. Waxaan rabnaa waxa aad ka sheeganaysa ninkan inaad soo qodobaysato. Intaad qodobaysato ka horna waxaan rabaa inaad sheegto uuraa leedahay, meeqa bilood ta?
7 bilood.
7 bilood. Uurka yaa u leedahay? Asma u leedahay mise ninkaa u leedahay?
Uurka dee usaa inkiriyaa, kan hadda uma leeyahay, ani ebelkii waa u lahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, soo Ilaahay kugu ogyahay, uurka ma asaa u leedahay mise nin kale u leedahay?
Usaa uurka u lahaa, laakiin hadda uma leeyahiyaa ku dhahay.
Fiiri, taas adiga go'aankeeda ma yeeli kartid. Meesha waa meesha meel oo lagu cadaalad falayo ma aha. Ee wixii idinka dhexeeyey isjidka ma u baahni. Waxaan u baahanahay inaan ogaado labadiina yaa qaldan, yaan baarayaa. Uurka ma ninkan?
Uurka anoo usi u leh.
Uurka Cabdinaasir Yunis ma u leedahay mise qof kale u leedahay?
Uurka usaa u lahay.
Uurka ma asaa u leedahay mise qof kale u leedahay?
Usaa u leeyahay.
Okay.
Laakiin waa igu
Cabdinaasir Yunis, uurka ma adiga ku leedahay mise qof kale u leedahay?
Uurka anaa ii leedahay.
Okay, marna ma ku inkirto, ma tiri aniga ma dhalin adiga?
Maya, kuma inkirin, laakiin waxay adiga oo markii ciil igu dishay oo nimankaas iga soo agwacday oo nin kale ay haysto, maxaa ka bedeli kartaa? Fiidiyooyin kool iga soo wacday, waa ku dhahay weligaa ku qaraaban jirtay, noocaas baa haddaad tahay bisaa iga taadha, ma fahanti? Waana ku caayay. Laakiin ani public inta soo fariistay.
Okay, Asli Maxamed Mahad.
Cunugaas ma dhalin ma dhihin. Haddaan dhahay cunuga anaa ka dhalay.
Asli Maxamed Mahad. Maxkamadda waxaa u timid in uu ninkan kugu inkiray cunugii uu kaa dhalay, oo dacwadaada kow waxaad ku bilowday Cadaloof ayaan uur u leeyahay, cunugiina wuu igu inkiray, sax walaa laa?
Haa, sax waaye.
Laakiin Cadaloof maxkamadda horteeda wuxuu ka qirayaa inuu uurka asaga leeyahay.
Cududaa laga hayaa.
Laakiin hadda hortaada wuxuu ka qirayaa inuu uurka asaga uu cunuga uu ku uureeyey. Sax walaa laa?
Dee qofka Ninka ragga markuu go'aan leeyahay uu fiican yahay, moogtahay.
Okay, adiga hadda ninkan ma rabtaa mise ma rabtid?
Ana hadda uma ma rabo, marna uma baahni.
Okay, maxaa u timid halkan? Maxaa u timid horta in ninkan laga qodobayso arrimaha u timid meeshaan?
Qodobaha intuu u imaaday kuu sheegaa.
Haye.
Qodobaha u imaaday waxay tahay nimanka USA sheegayo oo saaxiibihiisa oo cududkaas weli mala shidan meeshay ugu korkoreen, horta inuu ii caddeeyo, kow dheh.
Kow.
Wacalkana meeshaa ku bixiyin ninka cunuga uurka uu leeyahayna inuu iisoo xaqiijiyo.
Labo.
Ma fahante?
Labadaas qodobaa wataa.
Haa. Labadaas qodob.
Intaa labadaas iga jawaab Ka hor, adiga ma baxday ninkan guri inta tagtay, kaamira ka wacday, cajir ma ugu qabatay?
Cajarka iskriig ma laga qaadan karo marka qofka oo taleefanka
Waa ku weydiiyey su-aasha. Fiiri adiga, fiiri, fiiri. Adiga marka wax lagu weydiinayo, adiga ma joogtid qaybta legalka, ma joogtid. Wixii lagu weydiiyo inaad ka jawaabto xaq u leedahay.
Xaaraan. Xaaraan, nin cajarkiisa ma qabsanan ani ha isku guuro, xaamilo ahay.
Kaamira ma u furtay?
Hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, marar badan waa weliba wax saas ugu sameeyay.
Maya. Ilaaha ilo og, ma dhasho Allah iga dhigo.
Okay, adiga Cadaloof, gabadhaas weli wax screenshot ma ka qaaday ama screen recording ku samayso?
Screenshot iyo waxba kama qaaday weligay, ma fahanti? Ani daraama daraama iyo waxaas ma jecli inaan ceebeysto, meelaha soo dhigdhigo. Waxaas ma jecli, ma fahanti?
Asli Maxamed Mahdi, Asli Maxamed Mahdi, ninkan video qaawan makaa duuriga?
Fiidiyow qaawan mar badanoo waa iga duubiyaa, kan waa igu hanjabaayiinle uu kay cidooda maanta bolaalihiis ay soo caayeen.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha, iga jawaab. Ninkan video qaawan makaa duur weligaa?
Haa.
Adiga weligaa video qaawan intaad iska duubto ma u dirta?
No, xaaraan, aniga usaa hal bil la ishukaansaninba.
Fiiri, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, adiga gacantaada intaad video isaga duubto ninkaan ma u dirta?
Maya.
Okay, Yunis Cabdinaasir Yunis, adiga weligaa gabadhan video qaawan ma ka duubta?
War weligay fiidiyo qaaban kama duubin. Ani weligay waa jeclaa, gurigaas way joogtay, xilligay rabtay iska bixi jirtay. Xilligay rabtay soo geli jirtay.
Okay, weligaa video qaawanta ma kuusu dirtay?
Iima soo dirin weligay.
Ma jiraan wax video qaawanood gabadhan leedahay hayso, nooc kastuu kugu soo galay?
Maya, maya, weligay maba damca inaa fiidiyo qaaban ka duubo.
Weligaa ma jirtay inaad video qaawan ka hayso?
Maya, maya, mar walba ayadaa isoo qarxin jirtay fiidiyo qarxis. Hadda TikTok waa kaa tusi karaa, marar badan ay isoo qarxisay. Dad aniga u
Oo maxay say kusoo qarxinay? Meesha qarxis noocee ah?
Way raadi jirtay ceebahayga iyo waxayga raadi jirtay.
Okay, waaya. Waxa weeye arrintiina arrin serious waa. Idinku waxay la tahay inaad meediyaha joog u joogtaan, laakiin arrintiina markaan qiimeeyey, arrintiina dise wasaaradda diinta oo qaafta wax ka qaban oo arrintiina laydin soo baarin oo labadiina qofka ciyaala suuqa ahay dhibka wada aan lasoo xaqiijin oon la xirin, wallaahi wabilaahi tallaahi, dhalin Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya iyo kuwa dibadda ka daawada dhan waxay ku sugan yihiin halisay ku sugan yihiin halis. Markaan fiiriyo codadkaas u duubteen, markaan fiiriyo waxaa isku haysataan, ma fahamte? Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan si dhaba u wajaho. Haddaad ii ogolaataan, labadiinaba waxaan u gudbinayaa maxkamad kiskiin oo gobolka Banaadir. Yaa ogol labadiina in maxkamad loo gudbiyo kiiska?
Ano diyaar ah.
Aad diyaar tahay? Haye, Asli bogasha in maxkamad loo gudbiyo?
Diyaar inu saaba, isku kalsoona.
Okay. Adiga qodobka hadda ninkan igu tiri, waxaad tiri laba qodob ayaan ka rabaa maxkamadda inuu ninkaas ka hor caddeeyo: inuu sheego ninka aan la joogay, caddeyntiisa keeno, iyo ninka uu yidhi uuraad u leedahay inuu sheego. Qodobka uurka waa la dilay, maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay inuu asaga aad uurka u leedahay. Marka uma baahna qodobkaas, waa laalnay in dib loo baaro.
Ana ma hadli karaa?
Ah.
Horta xali leefaa saarneen, ma fahanti?
Adigii asaga?
Haa.
Haye.
Ninkan horta waa iska dhex arkay ani markaa runta kuu sheego.
Adaa iska dhex aragtay?
Haa, waa iska dhex arkay.
Waaye.
Ma fahanti?
Waaye.
Waxaa iskaa dhex arkay horta weli horta kow gabarnimadeen inaa isoo guursaday, shaashkii soo saaray.
Kan waaba lagaaga horreeyeba, nin kalaa ka horreeyey.
Haa, wiil kaloo ilmo u dhalay.
Adaana doonatay Ninkaas kale?
Maya, aabaheegaa igu daray.
Marka ma jeclaatay ninkaas kale?
Jecel waan dhex maray, laakiin adii ilmaheyga aabahooda.
Hadda weli ma jeceshaa ninkaas kale?
Hadda jecel meesha ma aala, deenaa wuu qabaa.
Adiga qalbi ahaan ninkaas baa jeceshaa weli hore mise kanaa jecesha?
May, Ma jecli, ma jecli.
Kan ma jeceshaa?
Labadooda ma jecli hadda ani.
Yaad jeceshaha marka iminka?
Danteedaa jecla.
Okay, haye, soco.
Ma fahante?
Haye.
Anoo leef saaran oo ma aragtay oo ekiskeyga hore ayaan hadda inuu daawanaya dhici karto.